Waxa weeye dagaalka maantayto ka socday Laasgacamey iyo Ceel La Helay waa isla dagaalkii 10 sano ka hor, 13 sano ka hor ka socday madaxtooyada dusheeda, 6 sano ka socday Soobe, bilo ka horna ka socday qaybo kamida Xamar. Waa dhaqaaqay, maanta wuxuu marayaa Laasgacamey iyo Ceel La Helay. Intaas laftigeeda keli aha waxay ku filan tahay sidii uu u hadlay Madaxweyne Qoorqoor. Marka aanan gaarin intaa keli ah yaa waxay ku filan tahay meesha uu ka bilowday iyo meesha la isku haysto. Waxaan si kooban rabaa inaan u idhaahdo, noloshu waa halgan. Ma aha inta la yimaado oo wax layska cuno in laga taga, ma aha. Waa halgan, ama aad sharaftaada iyo karaamadaada ku dhisaysid ama aad ku adkaynaysid wixii kuu dhisan. Dadkana waxaa ku soo beegma ama isku danta ah ama isku communitiga ama isku dowladda ah, hadba meel baa shaqadaasu kaga soo beegantaa. Jiilka maanta jira waxaa kusoo meel kastana waxaa taalla fursad. Meel la oran karo nabad baa jirto, fursaddu nabaday ku badan tahay ma jirto. Fursaddu waxaa dhici karta karaamadaada iyo sharaftaada iyo jiritaankaaga marka aad iyo calankaaga marka aad daafacaysid bay mar kasta badan tahay. Khataraha meelaha badan oo ku jira, khataraha badan baana runtii fursadda badan leh. Marka waxaan u hambalyaynahayaa dadka jiidda hore jooga, gaar ahaan hadda Madaxweyne Qoorqoor oo nagula jira. Hawshu inay kugu badan tahay waa u jeednaa, dhanka kale ka fiiri, fursadduna waa badan tahay. Ninkii maantayto ama gabadhii maantayto ku shahiida ama shaqo dheeraada ka qabata, nolosha dambe oo soo socota inaan adkaanayno shaki igagama jire, way u dhadhami doontaa. Dadkeeday aqoonsi ka heli doontaa ama ka heli doonaa. Waxay noqon doontaa wax lagu xusuusto oo asagana jiritaankiisa nolosha inta la yimaado in laga tago waxaa ka fiican inaad muddo dheer ku nooshahay. Micnaha ma aha inaad sankaaga neefu ka socoto, inaad karaamo dadkaaga ku leedahay. For example, 64-tii Xalan oo naga shahiiday maanta waa noo nool yahay. Dad badan baana bardun waktigiisu 64-tii ninkii gaashaanqaad ahaa maanta geeriwuu u badnaan lahaa, laakiinse wakaas waa noo nool yahay. Xalane iyo boqolaal sano kuwo ka hortoo dhintay, kuwii oo kale fursadaas qofkii helaa waa nasiib badan yahay, maahee ma nasiib xuma. Waa kugu hambalyaynahayaa Madaxweyne Qoorqoor iyo inta lamidka ah oo lineka hore ku jidha, ma inaad fursad u hesheen inaad lineka hore ku jirtaan. Waa qabaa in badan oo gadaal iska joogta ama kusii socota ama idiin imaan doontaa ama Ilaahay qadaray waxa ay ka dhihi doonaan inaad ka nasiib badan tihiin, maahe kama nasiib xumidin. Noloshu waa halgan. Qaybta idinkaga soo waktigiiniina ma dhaafaysaan. Qaybta idinkaga soo beegantayna waa qayb sharaf leh, waa qayb runtii taariikhda iyo bini aadamnimadaba micno ku leh, waa qayb dadkiina iyo dalkiina. Maanta waxa laysku haystaa waxa weeye calankaygu waa buluug iyo calankaygu waa madow. Si kooban haddaan u nahno, waxaa laysku haystaa Soomaaliya qaran bay noqonaysaa iyo qaran ma noqonayso. Waxaa laysku haystaa saan rabaan kaa yeelayaa oo gurigaaga iyo caruurtaada iyo xaaskaagaan kuu dhaafaya iyo maya, karaamadayda ii daa. Isku soo koob, qofkii intaa difaacda wiil iyo gabarba waa ku sharaf badan yahay. Noloshu waa socotaa, qofna la dayn mahayo, qofna waxa weeye weligii iska noolaan mahayo. Waxaa sharaf iyo karaamo leh ninkii qofkii wax muuqda ka qabta nolosha, wax muuqdana dadkiisa iyo dalkiisa ugu taga. Hambalyaan leenahay, Allaha u naxariistaan leenahay intii dhimatay. Haddaanu ka dambayno lama yaqaano inaanu annagu sariirta dusheeda ku dhiman doono oo aanu kan lineka hore taagan inaanu ka cimri dheernahay, cidna ma hubto. Laakiin waxaa isaga la hubaa inuu karaamo iyo sharaf ku dhimanayo. Intaasuuna dheer yahay. Waxa weeye waa diyaar baanu u nahay inaanu idin join garayno, diyaar baanu u nahay magaciina iyo karaamadiina iyo wixii aanu idin geysan karno inaanu idin geysano. Waa idin aqoonsannahay intaad naga khatar badan tihiin, inaad nagaga sharaf badan tihiin.
Allaha guusha noo soo dedejiyo. Aniga shaki igagama jirto in Soomaalida iyo iraadada shacbiga Soomaalidu inay guulaysanayso. Anigu dadka shakiga ka qaba maahay, shaki igagama jiro, laakiin waxaa hambalyo iyo nasiib dheeraada ah kuwa keenahaya guushaas. Ilaahay ha nagu daro, idinkana waxa weeye Allah idin fududeeyo hawsha iyo dhibta aad noogu jirtaan qarannimada iyo ummadnimada Soomaaliya iyo annaga idinla hadlayna aad noogu jirtaan. Codsigii ahaa furinta ha la yimaado, hana laga soo qayb galo, waa noo wada dhahan yahay, waana aqbal baan kaga jawaabnay.
Hawsha aad ku jirtaan ee wanaagsan, ee sharciga ah, ee qarannimada ah, ee dadnimada ah, ee kartida ah, ee geesinimada ah, ee taariikhiga ah, waan la wada jirnaa, waana taageersannahay, waanan idinku garab taagannahay. Imaansho hadday noqoto iyo ka soo qaybgalna, si walba oo xaaladdu ay tahay diyaar bay u yihiin inta ku maqlaysa iyo inta ku maqli doonto biidn illahi tacaala, oo dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro. Nimankan khawaarijta ah waa daahiro caalami ah oo adduunka dhibaato ku wada hayso, annaga gaar nooma aha. Waana sida xagaayo oo wax ka feeris dhow oo ka fool nugul ma ay jiraan, bal e wax ka fulaysan lama abuurin. Waa nimankaas waxa weeye ii sheeg aan muwaajaha idinka hor imaan karaynin. Dalal annagoo kale ah oo markii hore nasiino qabi jiray bay noloshii iyo nasiinadiiba u diideen. Ciraaq baa ka mid ah, Afghanistan baa ka mid ah, Algeria ka mid ah, waddamadan la yidhahdo, maxaa la yidhahda, ii sheeg, Maqrib alcarabi ayaa ka mid ah. Markii loo soo jeedsaday oo la isugu tegeyna oo shacabkii iyo dowladihii dalalka ka dhisnaa oo isku duuban ay waajaheeyeenna, meelay mareen waa la waayo, kama inaysan carrada soo marin oo kale ayay noqdeen. Ama Carabtu waxay tidhaahdo atharan bacda cayn, yacni raad bay noqdeen kadib markay ahaayeen wax muuqdo oo la arkayo. Ayaguna inay saasoo kale hadda noqdaan baan rajaynaynaa. Hal bishaaro un baan ka soo qaadanaya axaadiida nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku tilmaamayo nimankan iyo dagaalkoodii iyo waxay yihiin. Halka bishaarana waxay tahay inuu yidhi: ummaddayda waxaa ka iman doono, waxaa ka dhex dhici doono ikhtilaaf iyo firqo iyo kala tag. Waxaa soo bixi doono qolo yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficl, hadalkay qurqurxiyaan, hadalkay wanaajiyaan, aayado qur'aanay ku kakabaan, axaadiis nabi oo aanan daliil u ahayn waxa ay samaynayaan bay waxa weeye dusha soo saartaan. Wa yusii'uuna alficla, ficilka laakiin waa xumeeyaan oo waa fool xumeeyaan oo dhaqan xun bay la yimaadaan, wax islaamnimada ku fog bay la yimaadaan, wax dadku ay la qaracmaan bay ku dhaqmaan buu leeyahay nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Markuu tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay qur'aanka inay akhrinahayaan oo uusan xakraxmaha u dhaafaynin. Yamruquuna min addiini muruuqa sahmi min alramiya, diinta waxay uga dhex baxaan sida fallaadhu ay uga dhex baxdo ugaadha oo aysan dib dambe ugu soo noqonaynin buu yidhi. Wuxuu yidhi marka nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi: hum sharu alkhalqi waalkhaliiqa, inta abuuran ee insi iyo aadane iyo adduunye ah ayagaa ugu shar badan buu yidhi. Wuxuu yidhi: tuubaa liman qatalahum wa qataluuh, waxaa laanta janno helahaya qof laayey oo dilay iyaga ama qofay isagu iyaga dileen. Yadcuuna ilaa kitaabi illaahi, ilahay kitaabkiisay dadka ugu yeerayaan, walaysuu minhu fii shay, kitaabka ilaahayna waxba kama ay aha. Man qaatalahum kaana awlaa billahi minhum, qofkii la diriro oo la dagaalama baa ilaahay ka xiga buu yidhi. Marka horta bishaaradaas iyada waad qabsanaysaan oo inta meeshaa ku jirta, inta nool iyo inta dhaawacan iyo inta shahiiday iyo inta hadda u soo xaabxaabsanayso annagu aan ka mid nahay, bishaaradaasaa horta noo taallo. Waxa axaadiis oo ka hadlaysa marka la sheegana waxa weeye caaw wax la soo koobi kara ma aha. Ninkii la yidhaha Imaamu Axmed bin Xambal iyo culimo kale waxayba u dhoweeyeen inaysan islaamnimadaba ku jirinba. Marka dadka ahlu sharka, dadka la dagaalamayo, kuwa la dagaalamaya ugu khayr badan, maadaama iyagu ay dadku ugu shar badan yihiin. Idanka Ilahay guushana waa laga helahayaa. Ilahay subxana wa tacala ha naga siiyo guusha libineed. Waanan intaasaan ku gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Madaxweyne Cabdikariin Guuleed. Mute-ka iska saar, madaxweyne, adoo raalliya. Okay, waa usoo noqonayaa. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kusoo dhowow, Excellency.
She got all of us girls.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya dhammaantiin odayaashoo dhan, si gaarna u salaamaya madaxweyne Axmed Cabdikaariye. Odayaashii lagu horreeyey ayaa runtii dhameeyey. Runtii aragtida yadana iyagaan la qabaa. Sida uu sheegay ra-iisul wasaare Geedi, nimanka waktigooda wuu iska dhammaan doona insha Allahu. Waqti aan dheerena Soomaaliya way dhaafi doonaan.
Waana siduu yiri oo waa the last kick of a dying horse weeye. Marka adduunkana yani hadda maahane, waqtiyo badan ayaa dadka noocaani ay soo jireen. Meelay hadda taariikhda ku guuleysteen oo permanently ay ama taariikhda ka mid noqdeen ma ay jirto. Kamikazigii Japan ayaa ugu horreya wax noocaana sida noocaana u dhaqma oo qariska xoornimada ah oo shidada ah oo marka iyana maanta waa la ogyahay sida de Japan ay tahay, yani dad ahaan iyo dhaqan ahaanba. Marka madaxweyne, intii halgankaas ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah u boogadhayo, idinkana qalbiyan iyo niyad ahaan iyo ficil ahaanba dadka Soomaaliyeed meela joogaanba waa idin garab taagan yihiin, annana waa idin garab taagannahay. Hil iyo hooba waxaad nooga baataana diyaar baan la nahay. Marka guuleysta ayaan idin leeyahay, hadalka ma dheeraynayo. Allah idin guuleeyo, waan guuleysan doontaa insha Allah. Waxa weeye idinka uun aan laga daalin oo laga niyad jabin oo yani momentumkaas hadda bilowday oo wanaagsan oo sida fiican u socda in lagu sii wado. Dadka Soomaaliyeedna intii waxaan isleeyahay 90% waa ay taageersan yihiin. Inta kale oo weli shaka ku jirana dabcan waxaan isleeyahay waqti aan dheeran iyana niyaddooda way isbedeli doontaa, waanaad guuleysan doontaa. Waa mahadsantihiin.
Madaxweyne Guuleed intaana siin, waxaan siinayaa madaxweyne Waare. Soo dhowo, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaan.
Alo, asalaamu calaykum.
Madaxda sharafta leh, ra'iisul
Cabdikariim Waara Waara ka horeeya kadib.
Madaxweyne, kusoo laabanayna madaxweyne Cabdikariim.
Haye.
Cabdikariim Waare, ku soco.
Ra'iisul wasaareyaal iyo muxuu ahaay ra'iisul wasaare ku-xigeen Mahdi iyo muxuu ahaay guddoomiyaashii baarlamaanka iyo wasiirada iyo muxuu ahaay gabdhaha iyo wiilasha aqoon-yahanada, dhammaan waan idin salaamay. Waxaan salaamay saaxiibkay Qoorqoor. Runtii muxuu ahaay Qoorqoor ninkii yaqaan oo si fiican u yaqaanaaho waxa dhacay inaysan xaggiisa waxba ka ahayn, oo hadda nin muxuu ahay tacsi iyo madax riixriix iyo mataqaanaa rujujucdii ku gaartay say ahayd nin u baahan maaha. Laakiin in niyadda loo muujiyo oo la garab istaago ayaa muhiima. Saaxiibkay waa ku salaamay. Runtii waxaan bogaadinayaa, Ilaahay horta ha u naxariisto wiilashii runtii shahiiday ayagoo falkaas guracan ee ka hortegaya. Waxaan runtii bogaadinayaa oona aadna aan mataqaanaa aniga aan ugu qushuucay wiil Soomaaliyeed oo askariyuhu inuu mataqaanaa go'aankaas degdegaa inta qaato, naftiisa asoo inuu dhimanaa og, muxuu ahaay isu huro. Runtiina loyaltyga noocaasa inuu askarigu yeesho qayb weyn waxa ka ah.
Madaxweyne Waare, kuma hayo, codkaaga waa iga go'ay. Hodan ma la maqla madaxweyne?
Maya, lama maqlo. Intuu kusoo laabanayo aan madaxweyne Cabdikariin aan siino fursadda 2-3 minutes. Asana uma jeedo, wuu ka dhacaan u malaynaa.
Haye, madaxweyne Waare, laguma maqlo. Okay, waa ka xunahay, laguma maqlo. Marka waxaan siinayaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor baan kusoo gabagabeynayaa inuu dadka walaalihiisa oo la hadlay iyo guud ahaan hadduu last comments wuxuu ku dari lahaa inuu ku daro. Soo dhawo, madaxweyne.
Nololeed waa existential, waana tirtirid inteennan oo laga yaabo qof walba haddii gooni loo waraysto inuu ama mabda' gaara ama koox gaara ama siyaasad gaara aaminsan yahay oo systemkaas nimankaasu hadday guulaystaan ku bulaalaya inuuna jirin. Dadkii loo sheegi lahay ma tihidiin, waa garwaaqsan tihiin. Sidaa daraaddeed arrinta halkaas ka soo aruuraysaa waxa waaye waxa annaga dhexdeennaa waa noo dambeeyaan ama waxay noqon doonaan fikradaha iyo tartanka siyaasadeed oo caadiga ahay iska noqon doonaan, ama hadday ka weyn yihiin intaan fursad helnaan xallisan doonaa.
Niman yahow, nimankaas aan meel iska saarno. Ciday dhaafaan lama arko. Xataa kuwii ku jiray yay dhaafeen hadday wax yar dareemaan. Nin waxaan hadaayta arkaya ii soo dirayoo amiir ayaga uu ahaayo Galcad bartamaheeda ay ku dileen oo ay isku qabteen sar. Muxuu ahay qof muwaadinuu maal gashtay oo Galcad ku taalla ha la dumiyo iyo la dumin maayo. Wixii service iyo daacadnimo iyo tabantaabo ninkaas oo 15 sano u soo haayay, fikrad yaroo isku khilaafeen aa ninkii fagaare lagula toogtay. Marka horta saasay dad wax reeba inaysan u ahayn. Midda labaad, muxuu ahaay, juhdi kastoo la galo, marathon haddii la ordo, dhowrka kilomitro ugu dambeeya yaa ugu adag oo ugu daal badan oo ugu culays badan. Waxaa laga yaabaa inaan daal badan iyo ma taqaannaa fatigue badan inay iyo xanuun badan inay leedahay dhowrka kilomitro oo u dambeeya. Waxaa kaloo dhowr jeer, muxuu ahay, odayaashii igu horreeyey ay tusaale u soo qaateen, muxuu ahay, neef baktinaya oo firdidixle ama neef la gowracay oo firdidixle, firdidixdiisii waaye. Waxaad ogsoon tihiin, dadkiina reer baadiyaha ahaa jira waa taqaaniina, neefku marka la gowraco firdidix leeyahay, haraatiyadiisu waa kulushahay. Meel hadduu kaa gaaro laf buu jibinayaa. Firdixdixdaas ugu dambaysaa waa ugu xun tahay. Marka inaan foojignaano oon isdhuudhuujinno oo nimankii annaga nagama joogto, existential nagama joogto, annagu dhimasho ma joogno. Annagu waa guulaysanay. Inta guula aan soo marnay waa ogsihiino. Hadda tixi inaan tixo oon tiriyo looma baahna. Ayagu laakiin meeshii u dambaysay ay joogaan. Marka kulaylkaas haystaahu reactionka ka imaanaa, waxaa laga yaabaa inaanan annagu temperaturekaas joogino. Wixii dhuudhuujina aan iska dhuudhuujinno. Waxaan ku soo gebagabaynaa, waxa laga yaaba inay naga halaysan yihiin waxaa ka badan oo ka badan oo ka badan oo ka badan waxa noo wanaagsan. Waxa noo wanaagsana yaa ka badan. Guulaha dhulkay ka muuqataa, geesinimada ciidankay ka muuqataa, moralkay ka muuqataa, cabaadka iyo qayladhaanta Shabaab ka imaanaysay ka muuqataa, isku socodka magaalooyinka iyo jidadka iyo ameerikooyinka habeenkii saq dhexe la maraahood kilibyada ku aragteenay ka muuqataa. Waxay ka muuqataa ciyaaraha iyo fantasiyaha, muxuu ahay, dhallinyaradu ay cayaaraanay ka muuqataa. Waxay ka muuqataa dadka dhiiraday oo ka hadlaaya magaalooyinka iyo tuulooyinka ka hadlaaya. Marka wax yaraa noo dhimane, aan adkaysanno, aan adkaysanno, aan muxuu ahay, gabdhaha iyo wiilasha frontlineka jira aan garab istaagno. Marba hadalku meel buu joogaa. Maanta madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh inaan garab istaagno waxaan ahayn oo noo furan oo optiona oon entertain garey karno, ama wax muxuu ahay ha ahaadaano siyaasad ama wax yaroo dhaliila ama wax yaroo jira darteedoo naga soo celi kara inaan ama qalbiga wax naga galaan aman ma taqaannaa aan ka soo hakanno ma jiraan. Saddexdaas qodob aan ku soo kooba. Waa mahadsantihiin. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay intaasoo mas'uul oo labeentii iyo madaxdii Soomaalida inay mataqaan halkan ay ku jiraan, kuwa hadda ma taqaannaa talada noo haaya iyo kuwa horey noogu haaya iyo kuwa noo hayn doonaba inay inta ku jiraan. Waa idi salaamay.
Madaxweyne, aada u mahadsan tahay, nala sii joog. Wacalaykum salaam. Mali maqlaa, Cabdirashiid, may maqashaa?
Si fiican, Hodan, ku soco si fiican.
Haa, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabay special program note inaan idin siiyo. Waxaa mar dhow noo soo galayo ra-iisul wasaare Xamse Barre oo asagana ka qayb qaadan doona caawa madasha. Marka waxaan rabay inaan arrintaas idinla wadaago. Timeka markii ay noqotan anaa idiin sheegi doono uu soo galo. Marka Cabdirashiid, noo sii wad. Madaxweyne Qoorqoor haddii uu nala sii joogi karna way fiicnaan lahayd, maadaama ra-iisul wasaarihii uu soo geli doono.
Madaxweyne Qoorqoor, waa ku weydiinaynaa haddii kuu suuragal tahay na waad nala joogaysaa, haddii aad cudurdaaranaysidna waa kaa guddoomaynaa. Soo dhawow, maxay kula tahay, ma noo joogi kartaa xoogaa?
Waay, bismillah. Mar kale waxaan u mahad celinayaa madaxda dhammaan halkaa mas'uuliyiinta ku jirta oo runtii ah mas'uuliyiin dalkaa soo hogaamisay, walaalahay, saaxiibaday, mudanayaal iyo marweyn, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan Leeyahay sidii loo dhihi lahaa ama sidii ugu habbooneeda loo cabiri lahaa, madaxdii hadashay ayaa u cabirtay. Maantay mawduucan hor yaalla oo ku saabsan khawaarijta dhan walba mahad celinayaa taageerada, garashada, aragtida aadka u sarreysa, cabirkaas aad ku cabirteen, dhiiragelinta waan idinkaga mahad celinayaa madaxdeena sharafta leh iyo ballanqaadka goobaha dagaalka, meel walba dagaalku ka socdo in laisgarab taago, la dhiirageliyo, madaxduna ay usoo muuqato ciidamada qalabka sida iyo shacabka hubka qaatay. Aad iyo aad baan kugu ammaanaya, kagana mahad celinaya. Wax dhab weeye, guul kasta oo la gaaray iyo gobonnimo kasta oo la xaqiijiyey ama heeryo gumaysi oo xun oo la iska qaaday, waxaa lagu xaqiijiyey oo la iskaga qaaday dhiig. Weliba waxaa la iskaga qaaday dhiigga geesiyaasha. Qof waktigiisii daqiiqad laga dibdhigayo ama lagu darayaana naguma jiro. Keliya waxay rabtaa inaan un iska fujinno xumaanta tan, weliba ay tahay xumaan tii ugu sii xumeed, dal iyo dad iyo diin midna reebi mayaan. Ficilba ficilkuu ka xun yahay iyo dhaqanba dhaqankuu ka xun yahay ay dadkeena iyo dalkeena iyo diinteena ku hayaan. Waxaa kasii daran, waxay dadka ugu soo gabanayaan oo ay dhanagadinayaan oo ay ka been sheegayaan diinteennii sharfaneed. Waxaan runtii aan ay naga qaadeen ama ay naga dhaawaceen wax walba oo wanaag iyo dhaqan iyo dowladnimo iyo jiritaankeenna salka cirib ku leh oo dhan bay siibayaan. Ilaahay fadligiis mudday arrintaas soo wadeen. Maantay waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga mahadnaqaynaa baraarugga iyo fahamka iyo sida loogu soo jeestay oo Ilaahay noo waafajiyey. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale waan kaga mahad celinayaa ballanqaadka, isgarabtaagga, dhiiragelinta iyo fakarka iyo aragtida labeentii bulshadu ay soo gudbiyeen aadka u sarreeya. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Waan hubaa dagaalku xabadda kaliya maahan, kan hadda halka caawa looga hadlayaa qeyb weyn iyo qeyb muhiima iyo door weyn ku leh. Waana la ballan qaaday, inta ugu muhiimsana waa la sheegay. Goobaha dagaalka iyo dhiirigelinta ciidamada iyo shacabka hubka qaatay wax weyn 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 bay ay runtii ay taraysaa oo dhiig cusub ku shubaysaa. Haddana aad baa loo ficil kasta oo xun oo ay sameeyaan ama isku dayaan ama rafashadooda sidii loo wada cabiray ugu dambeysa ee nafka baxa ah, wuxuu dadkeena siinayaa oo uu sii gelinayaa dhiiranaan iyo inay maaragtay runtii abaabulka iyo dumidda iyo soo baxa inuu intii hore ka sarreeyo. Aada iyo aadaan u mahadsan tihiin. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa waqti aan dheerayn iyo guushoo gacanteena ku jirta iyo Soomaaliya khawaarijka xor ah iyo annagoo ku damaashaadna xorriyad mar kale aan helno. Tan gumaysikiina soo maray ama layska xoreyn jiray mid ka xun ayaa maanta ay khawaarijtu ay noola yimaadeen. Annagoo damaashaad iyo barwaaqo iyo dalkeena xor ah iyo horumar isugu nimaadno, inta noolna ay sharaf ku noolaato, inta dhimatana ay sharaf iyo cizi ay ku tagaan iyagoo jid saxa ku jooga oo weliba dee diintoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii xoreynaya. Aad iyo aadaan mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanayaa arrimo badan oo iyo howlo aan ku jiro dartood inaad ifasaxdaan. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan dhammaantiin, tiimkii soo abaabulay ama soo diyaarshana si gaar aan ugu mahad celinayaa madashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.